Waxaan idinku bishaaraynayaa inaynu dawlad ahaan, dal ahaan iyo dad ahaanba caalamka ka mid noqonnay. Waxaan idinku bishaaraynayaa safarrada guusha xambaarsan ee madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxay waddamada dibadda in uu maanta, sida ay wararku igu soo gaadhayaan, uu ku sugan yahay Switzerland, uu ka qayb geli doono shirka waddamada caalamka qaar fara badani ay ka qayb gelayaan. Ma jecli inaan warka dibadda wada keeno. Waxaanse ogahay oo aan idinku farxadda idinkula qaybsanayaa, idinkula wadaagayaa inaynu saacadba saacadda ka dambaysa halka ugu sarraysa caalamka ka sii gaadhayno. Waa ducadeenna, waa isku duubnideenna, waa karaamadeenna iyo sharafteenna, waa sida aynu had iyo jeer ugu fooggannahay keliya inaynu danteenna keliya aynu ku foognaanno, aynaan cidna cadow ku ahayn. Cadaawadda Soomaaliya inoo haysana waynu aragnaa, walaalaheenna way sheeganayaan. Maanta waxaad mooddaa weliba in si reer gaarihi si gaara inoogu soo duulay, waa reerka Hawiye. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Doctor, magaciisiiba liqa eh, nin dictoor sheegta, haddaan xasuusto dib baan idinka soo sheegi doonaaye, inkastoon halkan magaciisii ku qortay. Ninkaasi xaalad runtii qodobo uu soo jeediyey oo foolxumo fara badan, sidii Somaliland loo dumin lahaa ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa siyaabaha laynagu dumin karo. Iyaga ha laysku dira buu yidhi, iyaga hala maxaa la yidhaahdaa colaad iyo brobaganda ha laga abuuro buu yidhi. Waxa uu kaloo uu sheegay iyaga ha laysu adeegsado buu yidhi oo dhexdooda dhibaataha laga abuuro. Waa runtii foolxumo halkii ugu dambaysay ayaan odhan karaa. Doctor Baadiye ayaa la yidhaahdaa. Khudbad buu jeediye, wuxuu yidhi afar qodob buu soo qaato. Wuxuu yidhi khilaaf siyaasadeed iyo ha laga dhex abuuro, Al-Shabaab ha loo diro buu yidhi, shaydaan ha lagu sheega buu yidhi, gaala ha lagu sheega buu yidhi, si kastoo loo kala furfuri kara ha loo kala furfuro buu yidhi, cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ha la saaro buu yidhi. Ninkaas waa ka Hawiye uga caqliga badan ee brofesoorka ku sheegaan. Waxaynu kaloo arkaynay kii ra'iisul wasaaraha sheegan jiray ee Cali Maxamed Geedi ee Cabdillaahi Yuusuf u shaqayn jiray ee Xabashida keenay, ninkii ugu horreeyey ee ciidamo shisheeye keenay Muqdisho, ee Xabashida keenay, ee calankii Itoobiya ka taagay madaxtooyada Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi waa kii maalintii dhigta Laascaanood yimi. Wuxuu ku hadlayey oo wuxuu yidhi si uu isugu diro dadka, si uu fidmo iyo xasarad u abuuro, si maxaabiista Laascaanood ku xidhan loo waxyeeleeyo, si uu maxaa la yidhahaa dadka deegaanka cuqdad u kala geliyo. Awalba iyagoo hore looga shaqaystay oo wixii la kala fogeyn karaya la kala fogeeyey, ayaa haddana wuxuu yidhi maxaabiista Laascaanood ku xidhan waa la xanaaneeyaa, kuwa Hargeysa ku xidhanna waa la dulleeyaa. Talo kuwa Hargeysa ku xidhan xaggu ku arka? Waxyaabahaasay horta reerka Hawiye ka shaqaynayaan. Mid caqli leh, mid caqli laawo ah, mid mas-uul sheegta, mid brofesor sheegta, wixiiba cadaawaddeennay ku foogan yihiin. Innagu se horeynu u soconnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinku bishaaraynayaa in waxaa iyo wax kun ka xun oo fara badanba laynagu sameeyey aynaan dhegta u dhigaynin. Horeynu u soconaynaa.
Madaxweynaheenna qunyar socodkaana waa mar walba waa hambalyaynaynaa, waa garab taaganahay. Madaxweyne, farxad bay ii tahay inaan xaramka kaaga soo ducaynaya maanta. Farxad bay ii tahay inaan runtii si qalbi furan oo niyad ah aan dalkayga iyo dadkaygaba ugu soo ducaynayo. Waxaan leeyahay walaalahayga reer Somaliland, Ilaahay baa inoo hiiliyey, laakiin Soomaali waxba inoolama hadhin. Waynu soconnay, adduunkaynu ka mid noqonnay. Madaxweynaheennina waan idiin sheegay halkuu maraya maanta. Xubno sidoo kale reer Somalilandna oo uu ka mid yahay wasiirkii hore cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cadare, ayaa iyaguna golaha baarlamanka dalka Israa'iil iyaguna maanta ka khudbadeeyey. Waxaan idin leeyahay, waynu soconnay, dowlad ahaan waynu u soconnay, islaamnimadeennii iyo caqiidadeennii iyo qalbi wanaaggeennina wax laale wax iska beddelaya iyo ciddina gaalayn karaysa midna ma jirto. Si walba way isugu dayeen, shaydaan ku sheega bay marayaan, gaalo ku sheega bay marayaan. Annagaa xaramkii joogne ee faraxsan ee ummadda islaamka ah la cibaadaysanayna. Annagaa cibaadadeedii ka jecel, annagaa diintayda ka jecel. Hargeysaa diinta loo soo doontaa, masaajidka tabliiqa boqolaal kun oo qof baa sanadkii marba hal mar ba isugu yimaada. Meel kale oo Soomaaliyeed oo ay dad islaami.